Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bes wax kale ma lagu daraayo maan, salaan kale ma jirto. Ila dhegeysta Xasan Sheekh Maxamuud ereyga ugu dambeeyey oo iska hadlay. Walaalaha Banaadirigaa la hadlaa maanta. Salaan salaana taa iyo meeshaa joogtid iyo ma jirto sheekada maanta. Bari kamaleeya taagan tahay. Dhowhano wax maqal, dhegeyso. Xasan Sheekh waxaas ku hadlooya dhegeyso.
Reero degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkeed laga dhaqaajo waayo. Degmadeennii annagaa degan, annagaa u badan, annagaa iskale, waa degmadeennii. Degmadan guddoomiyaheedu waa inuu annaga noqdaa. See qof guddoomiye, maxaan ku irahdaye, reer kalaa loo keena dhihi jiray, ha la codeeya markii la yidhi horta waa laga waayey. Ma aha inayna degmada deganayn, ma aha xataa laga yaabay inaanay u badnayn, ma aha. Waa laga abaabul fiicnaaday. Nin aan reerkaas ama qabaa'ilkaas degmada qaarkood sheegay aan ahayn ayaa bannaanka u soo baxay. Reerkii degmada sheeganayuu ku qanciyey inuu maslaxadoodu ku jirto, ayagu waa reer Qurace, asaga oo reer Qansax ah inay doortaan.
Waa maqashaa malaynaa, xaalahaasa kugu filnan dhegeysigiisa Xasan Sheekh. Xamsane habeen daraad wuxuu isku hadlay waa maqlayseen, wuxuu ku hadlay waa maqlayseen. Isagana wuxuu dhahay dhegeysta.
Xanuunkaas iyadoo laga wadaagayo in loo xaqul celiyo xataa oo boosishinada waaweyn lagu sharfo si ay niyaddii ugu soo baxdo oo niyaddooda u soo noqoto oo ay ugu faanaan Soomaalinimada oo ay u jeclaadaan dalkooda, ay dalkooda u jeclaadaan. Waan ka xumahay runtii in qof Soomaali yahay dalkiisa uu aaminsan yahay in lagu dulmiyo oo uu aaminsan yahay in weli dulmigu ku socdo dadkaas, ayadoo dadka Soomaaliyeed oo dhan xuquuqdooda la ilaalinayo. Waxaan u taagannahay in la ilaaliyo xuquuqdiina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Shirkana waa idiin fureye.
Waa maqasheen oo malaynaa, labada bay kala duwan yihiin. Xasan Sheekhna eryow dhahay, kana eryow dhahay, labada bay kala duwan yihiin. Horena u dhegeysteen, laakiin waxaa hadda barnaamijkan usoo saaray wax kale maaha. Dadka asxaabteeda ee Banaadiriga ah ee walaalahayga ah ee dhoohaanayaasha ee waxaba daraankood aan shaqaynayna la hadla maanta. Haddii idin caayin raalli ahaado, laana dhiigga ay karsan maanta, dhiigga ay kacsan. Waxaan aad uga xumahay maanta in walaala beelaha Banaadiriga markasta ay sheegtaan Xasan Sheekh ay sheegtaan. Laakiin intaan barnaamijka usii gudagalo, waxaan rabaa in idin horta marka horeysa inaan ogeysiis idiin sheego. Maalinta Sabtida ahayd waxaa lagu balansanaa in shir la qabto, banaanbax ay sameeyaan walaalaha beelaha Banaadiriga. Kulankaas maanta waa baaqday, Sabtida maanta Sabtida waa baaqday. Waxaan loogu tala maanta galabta la rabo in la qabto, galabtan waa baaqday barnaamijkaaseeti sababo jira awgeed. Waa dareemi kartaa umaleyna haddii wax fahmaysid, sababo jira awgeed ayuu shirka u baaqday lagu dhahay. Marka adee ku taala Banaadiriyow, ama karti yeelo ama dabaal ahaaw ama dusha lagaa sarta lagaa rarta, adee ku taalaa. Banaanbaxa waa la baajiyey. Xasan Sheekhan hadalkiisa waa maqashay. Isku dhifso marka haddii adi xisaabta adi xisaabta aad taqaanid oo kale isku dhifo, wixii kusoo baxana marka jawaabta adigaa lagaa rabaa. Wixii jawaabta kusoo baxana adaa lagaa rabaa. Taas waa cilaanka idin sheegayo, barnaamijka yaa idin sheegay, daraad waa idin sheegay shiraa la raba in la qabto. Shirkaaseti waa baaqday, sababa awgeeda u baaqday la dhahay. Marka marab inaan gudaha usii galo, laakiin insha Allahu tacaala waxaa ii keeni doonaa walaalaha shirka qabanqaabinaya sababaha baajiyay ayagan insha Allahu tacaala. Walow Xamar iska joogaan ay aad u baqaayaan, codkoona lasoo qaadi karin, laakiin anaa ka soo qaadaya, anaan baqaynin oo si toos idinku soo gudbinayo, anoon cidna sheegayna cidda barnaamijka isoo gudbisay. Aad aa umahadsantiin, la socda Banaadir xaalkaasaa maroosin. Xataa banaanbaxna lama ogola, banaanbax inaa baxdeen oo codkiina aa muujisan taa laydinma ogola. Taasna waxaa keenay adaa keenay. Waxaa leeyahay Xamar waxay dhahdaa khuuso khamiisaa la quustaa, khuuso khamiisaa la quustaa. Hadda quusta dadka oo Xasan Sheekh ku dheganaya oo markasta dhihi jira Xasan Sheekhaan nahay. Taas halkaasaan kaga baxaa. Waa maqlaysana oo malena duqa inaas yani oo runta idin sheegay. Hadalka wuxuu dhahay dad badana arkay oo dhahay ku dhegan yihiin degmadeyda, degmada anagaa ugu badan, degmada anagaa ugu badan dhahanas dhahay. Warkaas lagama yeelaayo uu dhahay. Yaa kala hadlo, yaa degma kala sheegan karaa? Ma ii sheegi karta Banaadiri? Yaa ii sheegi karo? Laanna qof kale oo jira ma jiro degma sheeganaya. Waa reer Banaadir waaye, waxayna ku dhegan yihiin markastoo degmooyinkan marka laga soo reebo Shingaani, Xamarweyne ku dhegan yihiin.
Shingaani Xamarweynin ayagaa u badan. Hadalka ninkan waa maqlaysan, wuxuu dhahay anagaa u badan, anagaa u badan. Hadalku yani waa sarbeebi duqa. Anaga wuxuu noo maleynayo inaan dad jaahiliin noo maleynayo. Aqoonta uu leeyahay afar jibaaran aqoontiis aan leenahay. Asaga nina waa yeel waaye. Waxaa laga yaabaa in xoogaa baasha luuqluuq galowsa, laakiin anaga waxayna bayaan waaye, waynoo caddahay. Wuxuu ka wadaa Banaadiriga markaas kul waxay dhahaan weli Bandar Media markas sheegtaa ay dhahdaa qeldhaanta sameysay tirahdaa degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani. Hooyooyinkan daraad waa arkaya, walaasheena Faaizana waa arkayay, walaalkeyga Nuur Abuukarna waa arkayay, odayaal badana arkayay dembiga degmada Xamarweyne iyo Shingaani ku dhegan yihiin. Hadalkiyaa gaaray, wuxuu dhahay dad badan maa la arkay, yani hataa iska dhaho Banaadiriga waxay markas ku dhegan yihiin, mu dhaho hadalka ma iska bayaaniye. Banaadiriga markas waxay ku dhegan yihiin degmooyinkeena, degmada Shingaani, Xamarweyne ku dhegan yihiin, lagamana yeela. Anigaa dad loorku soo qaadanaya meesha keensane, dadkaasaan idinka qaadi doona. Mu hadalka iska caddeeyo. Marka aniga markuu hadalka noo sarbeebayo, yani dadka jaahiliin ma aamusan tahay. Waxaa jira macalinko aniga mar isla shaqayn jirnay oo isla shaqaynaynin oo uuladaas dhigi jiray iskoolka Imaam Shaafici. Wuxuu markaas dhigayay qaybta dugsiga hoose uu dhigaya. Marka asiga ani xafiisa meesha ugu dhiganaya, marka xafiiska waxaan ka maqlaya markaasoo macalinka, Allah u naxariis, inuu nool yahay in kale maaqa, Cabdiqaadir aa la dhahay. Wuxuu dhahay 5 zaa'id 6 yusaawi, yani cashar uu siiyey. Marka cashirka uu siiyey leeli uu diraya. Marka leeli uu diraayo, yani markaas mugsanta cashirka marka lagu siiyo kale leeli lagu siina. Marka leeliga lagu siiyo kabacdina ilmaha waa loo yeerinaa, wixii soo baxdaa laga rabaa. Marka Carabi, luqad Carabi ku bixaysay 5 zaa'id, marka 5 zaa'id 6 yusaawi 11 meesha laga dhihi lahay. Waxaa yani iniga waa sugay, marka jawaabtay sugayeen 5 zaa'id 6 yusaawi adaa lagaa rabaa as dhahay. Marka kulligood yusaawi adaa lagaa rabaa ay taagan tahay maanta. Sheekada waxay taagan tahay Xasan Sheekh hadalkiisii hadal kale isku dhibsada, yusaawi adaa lagaa rabaa ay taagan tahay maanta. Waan noo caddeey, wuxuu dhahay reer Banaadiri waxa sheegaysa wax soconaya maan daraad Xamza, yani qosol, yani qufac beebeenka keenteen uu dhahay, laakiin aniga cagsigeedaan sameynaa. Xamza hadlay, 2 maalin laga soo wareegatay, 2 maalin laga soo maalin laga soo wareegatay. Isla habeenkii kalena waa soo istaagay, wuxuu dhahay qolaa ayaa waxaa jirtaa, sida hadda uu dhahoyo, uu dhahay qolaa waxaa jirtaa oo ku dhegan yihiin degmooyin ku dhegan yihiin, degmadaas anigaa leh, degmadaas anigaa leh ay ku nunuxsanayeen. Laakiin waxaa idin sheegaynaa degmadaas yata waa laga xoog badinaa. Maxaa yeelay kii oo lasoo sharxay haddii oo yani kii degmadaas deganaa haddii oo cod uu heli waaye, waa laga xoog badanaa maano. Marka hadafka aan leeyahay wuxuu yahay sheekadana u sameynayo wax kale maahane, walaalayaalow, waa aragteen Xasan Sheekh, waa aragteen inuu yani waxba as dhowrinin, waxba uu dhowrinayn oo banaanka uu taagan yahay. Adaa lagaa rabaa marka degmada Shingaani iyo Xamarweyne maanta haddii ay dhacdo in maanta in xoog laga yani bahasha cirka laydin geeyo, wallahi aniga bes waaye, wax noo yaala ma lahan. Labadaas degmo waxaan rabaa dadka codeyna haddii hataa meel kale jirta maanta soo go. Haddii shalay meel kale jirtay, Xasan Sheekha kusoo gooye maanta. Ogow, wuxuu ku dhooyaa waa lagaa xoog badinaa, waxaana kaa xoog badiyey, codkaa ku diiday, maxaan ku qaban karnaa? Waxaan ka codsanaa marka walaalaha beelaha Banaadiriga, khaasatan dadka Xamarweyne iyo Shingaani degan waa beribe, codadkiina u badiya dadka meelaha Banaadiriga, maadaama asaga ku faanooyo dadka loorka lagu keen uu ku faanooyo. Adiga waxaan kaa rabaa marka dhiig isku yeel, dhiig isku yeeloo bax maanta kaarka soo qaado. Aniga kaarka soo qaado markaas waxaa idin dhow wax kale maana tanaan ka baqaaya, tii aan ka baqaaya maanta soo dhacday. Mujeed wuxuu dhahay idin gar i gardarabe, haddii aad saaxiibkaaga codka lagu sii la siin waaye, maxaa dadka u eedeysaa? Runtiis waaye. Walaalkaagoo joogo haddii codkaaga siin weysay, walaalkaagoo joogo haddii oo yani kaarka usoo qaadayso asaga uu ridi weysay, yaa eed qof eedeysa ma laha. Karti yeeshta nimiyo, karti yeeshta. Waa idin waa ujeedina umaleynaa bahasha waa loo soo tafaxeetay. Dadkii loorka lagu soo qaaday lacagaa lagu daadinoyaa. Waxaa maqla dadaa telefoonada lacag loogu shubayaa, la dhahoyaa ma rabtaa lacag, martaa $10, martaa $5, martaa codkaaga isii. Walaalahayga Banaadirigana ayagana ayaga dhaqaala saas ma bixiyaan oo gacantood waa ka kan tahay. Marka waxaa idin leeyahay walaal, lacag haddaa bixinaya, lacag ma u baahnidine, waxaa samaysiin walaalkaaga ugu shub codkaaga. Hadda markaan barnaamijka idin sameeyo waxaa idinka rajaynaya walaalayaalow, dhiigga aniga igu jiro ha idinka dhex muuqdo. Soo istaaga habeenkaas maanta cajira. Marka barnaamijka idin soo gaaroba durbaba dhaqaaq ha la sameeyo, codadkiina cirka geeya. Shangaani iyo Xamarweyn iyo Waaberibe iyo Xamar Jajab, walaa lamadaas anoo iskaga darooyaa, maadaama oo daraad liigu haysta Laamiin maxaa ugu reebtay degmooyinkan, maxaa ugu reebtay Cabdicasiiska iyo meelahaas, maxaa ugu reebtay meelahaas? Waa lagu badan yahay dadkan, waa la xoogi karaa. Laakiin Xamarweyne iyo Shingaani, walo Shingaani naftigeed oo dad iska joogaan, laakiin Xamarweyne dadka Banaadiriga badanaa dadka meesha lagu tiri ayaga waaye. Meesha oo madaxweynaha Xasan Sheekh uu hadalka ku hayabe labadaas degmo waaye.
Labadaas degmo oo yani yaasan dhicin hadalku Xasan Sheekh uu dhahay, yaasan dhicin. Xasan Sheekh hadalkiisa hal radeeyo, raddi ha lagu sameeyo sida uu dhaqsiyaha badan. Dadaal badan inta samaysaan, kaararka soo qaata, ciyo u diyaar garow. Maalintii codka waa la dhiiba la dhahane, isla markii cirka geeya garaafka, cirka geeya garaafkiina waa idinku jeesteen. Wuxuu dhahay, haddii adiga saaxiibkaa cod la siin waaye, maxaa dadka u eedaysaa? Ku dhahay, adigoo meesha deganaa oo waa deganaya dhoos oo yani waa ugu badanaya dhoos, haddana haddii cod ahaan lagaaga bato waa xanuun badan tahay. Dadka siyaasiyiintan waxaan rabaa inaan u sheego, siyaasiyiinay, koley maalinay aad siyaasadaada soconaysaa waa dhacaysaa. Hadda haddii walaalkaaga maanta garab siin weysa, ogow asaa wax ku tahay. Walaalkaaga Banaadiriga ee magaalada kugu degan wax ku tahay. Waa lagu cadeeyey, adiga waa lagu isticmaalayo, nin la isticmaalaya tahay. Maadaama lagu isticmaalayo, waxaan ka codsanayaa maanta oo kale waxay taagan tahay yaa gumeya goobta igeeyay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay yaa gumeya goobta igeey. Nin kastaba u istaag walaalkaaga Cabdicasiiska. Haddii astarta ugu jiro, codkaaga sii. Haddii Shingaani ugu jiro, codkaaga sii. Haddii Shibis ugu jiro, codkaaga sii. Bandheer saaska fidaalika, Waaberi saaska, Xamar Jajab, nin kastoo Banaadiri ah codkayga maqlaayaba, haddii ay Yurub qurb aad joogteedna, walaalkaa u sheeg, ninka Soomaaliga jooga u sheeg in codkiisa walaalkiisa Banaadiriga ugu shubo. Yaan shilin iyo 2 shilin ama $10 yaan lagu gadin. Maanta waa lagu gadinayaa. Waxay taagan tahay jees jeesay taagan tahay maanta. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay jees jees. Wuxuu leeyahay, maxaa sheegi kartaa mar haddii aniga oo maxaa la dhihi jiray sheekadaada ay dhammaato, maxaan ku qaban karaa haddii aad codka lagu siin waayo? Aday kuu taalaa. Maanta barnaamijkan waxaa usoo gala wax kale maahane inaa idinku update gareyd. Koley yani walaalahayga qaarna waa i dhegeystaan, qaarna ma i dhegeystaan, laakiin maanta waxaan tagnaa kii dhegeysan jirna taa maanta oo kale ha i dhegeysto, maanta oo kale ha i dhegeysto. Adaan kuu danaynoyaa, sumcadaadana u shaqaynoyaa, walaaltinimadana u shaqaynoyaa. Karti inaa yeelata u baahanahay oo cadowga iska dhicino. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, barnaamijkayga saakay intaan kusoo gebagabeynaya. Salaamu calaykum. Taamidena inaa idin dhahataa maanta mare waxaan rabaa inaan maashila ka baxo, laakiin Islaam islaanta islaamka ka dhexeysa. Waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iga keen wax kale maana, carada igu jirta iga keentay. Dhiig yeeshta, isbixiya, banaanka isoo.